Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Agostna waa 29, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada Itoobiya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xaaladda Somaliland kasoo cusboonaatay iyo dagaalada ka soconaya gobolka Sool, iyo weliba in Somaliland ay gacanteeda uu ka baxo gobolkii Sool. Haddaba labada wadan iyo guud ahaan tallaabo ay sheegeen inay qaadi doonaan oo ku aadan arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyadoo ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu isbarbardhig ku sameeyey gobolka Sool iyo weliba waqooyiga wadankaasi Itoobiya ee dhanka Tigreega, iyo mudaharaadyo waaweyn oo ka soconaya magaalada Hargeysa, iyo inta badan madaxdii mucaaradka iyo muxaafidka Somalilandba oo tuutaha qaatay islamarkaana iska xaadiriyey furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya dhanka deegaanka Og ayaan eegi doonaa, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland iyo weliba ciidamo ka yimid dhanka wadanka Itoobiya, iyo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo afar nin oo Axmara ay ku kufsadeen islamarkaana ay ku dileen gabadh 11 jir ah. Iyo waxaa laga yeelay raggaas ayaan eegi doonaa, iyo dhacdadaasi oo argagax badan ku abuurtay dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya mantaqada Geeska Afrika ayaa waxay sheegayaan in guud ahaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ay haatan ka arrinsanayaan xaaladda Somaliland oo u muuqata in dagaalo ay ka qarxeen dhanka bariga Somaliland iyo gobolka Sool, halkaasi oo sanadkii ugu dambeeyeyba ay dagaalo aada u culusi ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood, oo iyagu si weyn uga horyimid ciidamada Somaliland, kadibna markii dambe ku guuleystay inay kasoo saaraan ciidamada Somaliland xeryihii ay ka deganaayeen gobolkaasi Sool iyo magaalada Laascaanood hareeraheed. Somaliland ayaa xiriir fiican la lahayd wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana ka dhexeeyay iskaashi dhinacyo badana. Waxaa guud ahaan la sheegay in iskaashigaasi uu qeyb ka noqon karayo in taageero weyn la siiyo Somaliland iyo weliba in gacan lagu siiyo Somaliland in ay ka guuleysato kooxaha weerarka kusoo qaaday iyo guud ahaanba dadka la dagaalamaya haatan. Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa ay Somaliland u arkayaan in ay tahay guud ahaan meel ka mid ah meelaha wadamadooda laga ilaaliyo, waxaana goor horeba uu sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti in haddii Somaliland lasoo galo ay la micno tahay in wadanka Jabuuti uu isaguna khalkhal badan dareemi doono. Waxaana uu sheegay in amniga Somaliland uu la mid yahay amniga wadanka Jabuuti. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba ay u arkeysaa in Somaliland ay wax badan ka hayso marka la eego dhanka argagixisada iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee amni darrada ah, waxaana ay inta badan Somaliland garab ku siisaa in arrimahaasi ay guud ahaanba ka hortagto. Waxaa ciidamada inta ugu badan ee wadanka Itoobiya ay joogaan dhanka wadanka Soomaaliya iyo dhinaca kale ee guud ahaan wadanka Eritrea iyo weliba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, balse dhanka Somaliland ciidamo militari ah ma joogaan. Taasi ayaana muujinaysay in Somaliland ay guud ahaan ku aamin qabto wadankaasi Itoobiya oo aanay jirin cid halkaasi uga soo dhacaysa. Guud ahaan marka haatan la eego, waxa ay Itoobiya iyo Jabuutiba u arkayaan in xaaladda kasoo korodhay Somaliland ay tahay mid halis badan gelin karaysa wadamadooda, waxaana xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in labada wadan ay isku raaceen in guud ahaanba Somaliland haatan taageero la siiyo. Lama oga taageerada ay bixin doonaan labadaasi wadan ee ay ku taageeri doonaan Somaliland inay noqon doonto tallaabo military iyo weliba inay noqon doonto mid kale oo ku aadan dhanka guud ahaan saanada ama qalabka kala duwan ee dagaalka iyo ciidamadoodaba. Waxaana guud ahaan la sheegay in labadaasi wadan ay qaadan doonaan qaab tiknika ama guud ahaan ay ka caawin doonaan dhanka saanada, balse aanay jirin ciidan ka socda Itoobiya iyo Jabuuti oo tegi doona Somaliland, sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan. Somaliland ayaa ku wargelisay inay ciidan ahaan isku filan tahay, balse keliya ay u baahan tahay in dhanka saanada iyo saadka laga taageerayo dhaqaalahaba. Waxaana labadaasi wadan iyo weliba wadamo kale oo dunida ah ay isku raaceen in Somaliland haatan dhanka dhaqaalaha laga taageero, maadaama waxa ugu weyn ee haatan dhibaatada ku haya Somaliland uu yahay dhankaasi dhaqaalaha. Waxaana madaxda ugu sarreysa ee Somaliland iyo guud ahaanba Somalilandba ay helayeen ballamo kala duwan tan iyo markii ciidamada Somaliland laga soo saaray gobolkaasi Sool intiisii badnayd. Waxaana la sheegay in wadamo fara badan ay ballan qaadeen in ay dhanka dhaqaalaha ka taageeri doonaan Somaliland, halka kuwana ay soo gaadhsiiyeenba khasnada Somaliland. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaana waxa ay haatan yihiin kuwo abaabul iyo guud ahaan ku jira diyaargarow xoogan oo dib loogu abaabulayo. Dhinaca kale waxaa wadanka Itoobiya Somaliland ka jooga ciidamo tiro badan, kuwaasi oo.
Dhowrkii sano ee ugu dambeeyeyba halkaasi lagu tababarayay. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi haatan tababarkoodu uu soo gabagaboobay, qaar badan oo ka midana la keenayba intii uu dagaalku socday ee gobolkaasi Sool uu ka socday, balse intooda badnayd ay halkaasi ku harsanaayeen. Ciidamadaasi ayaa la filayaa in waddanka Itoobiya uu soo qalabeyn doono, islamarkaana ay Somaliland dib ugu soo laaban doonaan. Waxaana guud ahaan la sheegay in xaaladda ay wax badan ka bedeli karayaan marka la eego tababarka ay haystaan iyo weliba inay yihiin dhalinyaro aada u tiro badan. Waxaa inta badan la arkayay in ciidamadii joogay dhanka Gooja Cadde iyo weliba agagaarkaasi magaalada Laascaanood inay u badnaayeen odayaal iyo weliba rag howlgab kusii dhow. Waxaana taasi la dareemayay in Somaliland aanay guud ahaan ciidamadeedu aanay lahayn tamar cusub oo loo baahan yahay in tamar cusub la geliyo ciidamada si dagaaladooda iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda ay u noqdaan kuwo halis badan. Waxaana haatan la isla qaatay in guud ahaan ciidamada ku jira xeryaha kala duwan ee gudaha Somaliland iyo weliba ciidamada dibadda kaga maqan Somaliland ee tababarada ugu maqan wadamada dibaddaba in si fiican loo qalabeeyo oo guud ahaan la geeyo xuduudaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana gobolkaasi Sool oo haatan awoodda Somaliland oo dhan la isugu geyn doono. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacay mudaharaadyo kala duwan tan iyo aroornimadii hore ee saaka, waxaana la arkayay in dad fara badan ay isugu soo baxeen wadooyinka iyo guud ahaan goobo loogu talagalay oo ay dadkaasi mudaharaadyada ku dhigayeen. Waxaa la arkayay shacab iyo weliba salaadiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo mucaarad iyo muxaafid ba isugu jira, kuwaasi oo tuutaha u xidhay in ay garab istaag u muujiyaan ciidamada Somaliland. Waxaa horey uu sheegay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe in isagu uu tuutaha xidhan doono islamarkaana uu tegi doono furimaha dagaalka. Sidoo kale waxaa garab istaag u muujiyey ciidanka Somaliland musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegay in haatan aanay jirin mucaaradad iyo weliba guud ahaan waqti la iskala qaadqaado, loona baahan yahay in la muujiyo wadajir iyo weliba in hal meel looga soo wada jeesto cadowga Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, taasi oo la sheegay in afar nin oo kasoo jeeda waddankaasi Itoobiya ay u geysteen dil iyo weliba kufsi gabadh yar oo 11 jira gudaha magaaladaasi Jigjiga. Gabadhaas ayaa la sheegay in raggaasi ay dileen ama guud ahaanba ay daldaleen kadib markii kufsi wadareed ay u geysteen. Waxaa haatan ay sheegeen ciidamada ammaanka ee booliska dowladdeegaanka Soomaalidu inay gacanta ku hayaan afartaasi nin, baaritaano kala duwanna lagu sameynayo. Waxaana qoyskii iyo guud ahaan dadkii ay ka dhimatay gabadhaasi ay sheegeen inay u baahan yihiin inay helaan cadaalad degdeg ah, taasi oo loo baahan yahay in gabadhaasi yar iyo dhibaatada loo geystay ay tahay mid aanan guud ahaan loo dulqaadan karaynin. Waxa ay u muuqatay in sanadihii lasoo dhaafayba ay dhibaatooyin noocan oo kale ah kusoo badanayeen magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ay geysanayaan dadka kasoo jeeda waddankaasi Itoobiya qeybihiisa kale oo ku sugan magaaladaasi Jigjiga, oo si cabsi la-aan ah dhibaatooyin noocan oo kale ah ugu geysanaya shacabkii ay magaaladooda ama deegaankooda ugu imaadeen. Arrintaasi oo muujinaysa in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida uu ka muuqdo daciifnimo fara badan iyo weliba in aanay awoodooda muujinaynin oo aanay gacan bira ku qabanaynin dadka noocan oo kale ah ee dhibaatooyinka u geysanaya dadka Soomaaliyeed intay guryahooda ugu tagaan. Si kasta oo xaalku hadaba, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay tallaabooyin kala duwan qaadi doonaan oo ay arrintaasi kaga jawaabayaan, islamarkaana ciddii lagu helaa ama raggaasi haddii dembigaasi lagu helo in ay wajihi doonaan cadaaladda si degdeg ah. Balse waxaa ilaa iyo haatan xabsiga magaalada Jigjiga ku xidhan ninkii dhibaatadii la ogaa ka geystay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Jigjiga oo aan wax tallaabo ah laga qaadin, halkaasina ku dilay xildhibaanadii iyo guud ahaan mas-uuliyiintii dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.